Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii Xabiiba. Sheekadan inaba caadi maaha, is not caadi. Cabdigaa kayma nagaga soo baxay, waxaanu soconnaba caawatan ya bismillaah. Calaykum salaam. Fatiya wareede, Fatiya, Fatiya gabadha dhaa meesha qabsatay be. Fatiya Queens yaa magaca soo bedeshay noo dhuumanaya. Yaa Faadima magaca soo bedeshay, adiga miyaa?
Aniga wey.
Adiga miyaa?
Aniga wey. Oo haa, Faatiya Faaduma loo soo gaabiyey, aniga weya. Maxamed Cabdi, araggaagu abshir walaalo, indhaweyd kuma arag.
Maxamed Cabdi Shoondhahay.
Baa soo qoray maanta kaarkii kaa qaaday. Thank you walaalo, aad baad mahadsantay.
Maxamed Cabdi, maxaa tiri?
Maaragtay qof gifti ku siinaya oo meeg loo qaadanayo.
Maxaa tiri? Islaanta ka qaaday kaarhkii maa tiri? Maxaa Cabdi Saaxib waa ku salaamay, long time maalmahan laguma arkin. Waa runteeda, sidaa Faaduma sheegtay, islaanta kaarhka kaa qaaday. Sida sirta nagu soo gaadhay, dadka Soomaalida waxma qariyaan, Soomaalida waxma qariyaan.
Waa maxay?
Ma sanduuq baan ay kulaha halka daqiiqa dadkiina soo gaadhay. Hal mar like saara please, hal mar like saara. Caawa isma lahaynba, Ilaahay amarkiisa laba baartaad ka sheekeynaysaa, laakiin maadaamo Jihaan xalay sharad la sii galay, commentiga dhexdiisan sharad kula galay xalay. Halkaa commentiga waxaan ku uri carberi ugu soo hore saaka maanteeda usoo horeysay, saas darteed waa ku qasbanahay. Okay, ina mari Faadumay, horan ka bilaabaynaa baartigan, ka waran mise waan sugnaa?
Haa, laba ku bilaaba layga meegaa saaray boos.
Dee like-tan maxaan ku sameeya? Dadkan aan like saarin maxaan ku sameeya markan?
Anaa ku odhanaya laygta saare.
Haye, way ku soco, way like saare.
Fideogani waa codsi, ha noqdo fideogii saddexdii aan horaan kusoo sheegay ka ugu video ugu laygta badan. Waa codsi. Qof kasta oo laygta saarayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inaanu Ilaahay sixiroole weligii tusin, wax ku shaqaysta ag marin, dirtigaa Ilaahay gelin, balaayadoo dhan hareeraha. Waa qofka laygta saaro keli. Ilaahay balaayada hareeraha idinka mariyo, hareer ta hore rooran, ta dambe riixan.
Oo kaan saarin ka waran?
Hareeruun baa taqaan yaa.
Qofka aan saarin maxaa ku dhacaya markaa?
Ta sare laalan, qofka aan saarin Cabdi ha kusoo ag fadhiistay ugu ballaadhnaa iyo maskii madooba. Asxaabay, saara siidaa tamaandha waa sii daynaya, dhukuray lagugu dhufay, laygta saara ku dhe. Waxaad samaysaan leegta. Thank you, thank you intiina saartay madaxa korkiisa, aad baad mahadsantihiin. Love you teamkayga. Maxamed Cabdi, thank you walaalo, thank you. Waad ku mahadsantahay giftigaaga, boqorkeeni, tiimkeeni, thank you.
Raaligelin ka bixi waxaad ku sheegtay, no?
Dee Najmay leegta maa saartan dee qofka saaray dee kuma jiro, isagu ducadu qaatay. Balaayada sare laalan, ta hore rooban, ta dambe riixan, waa qofka leegta saaray. Waaya, waan soconaya.
Ku soco Faaduma, kula joogaa, ku soco, ku soco.
Gaariga dabada ma haysataan? Ma dhaqaajinaa? Leegta ma saartay? Thank you, thank you, thank you. Roodo Yusuf, thank you walaalo. Waaya, Cabdiqaadir oo waxa dhacday.
Ku soco Faaduma, waan kula joogaa.
Waay, Allahu mustacaanay. Cabdilqaadir ow wuxuu sameeyey Cabdi markuu ii warramay oo Cabdi ii warramay, marka anigu waan qoomameynayaa nafteeda, waxaan ka qoomameynayaa Cabdi inaan soo xiday, nin xunoo luusar oo kabayuusa inaan raacay oo aan Cabdi ka hiiliyey, Cabdi inaan ku nacay gaabnidaa Ilaahay uu siiyey iyo murqihiisa waaweyn ee sixpack ee quruxdaba loo yaqaano hadeer. Cabdiqaadir waxday halkaa maraysa noloshii. Cabdi waa soo kacay, laakiinsaan kale waxaan ku uri Cabdi cafi, isaamax, waa markii labaadeed aada nafteyda badbaadinayso, waa markii labaadee Ilaahay ii kaa soo diray, waa markii labaad, weliba ma odhan kare waa markii saddexaad, waa maray anoo.
Cidlo la igu kufsanayo oo qowsaari haysto oo mindi igu muday oon cidlo ku dhiig baxayaad i badbaadisay.
Haye.
Oo markii labaad ee anuu xanuunsanayo oo keliyahaygu ay fadhiisteen ayaad keliyadaada ii saartay oo i badbaadisay.
Haye.
Waa markii saddexaade anoo keyntaa cidlada ah iyo wadankaa aanan garanayn, luqad garanayn, af garanayn, dhaqan garanayn, cid ka garanayn, lay haysto oo qof la wato, ey qof soo iibsaday aan ahay, ayaad i badbaadisay oo keyntaa cidlada ah jooga oo meel aan u dhaqaaqa aanan garanayn.
Haye.
Intaasaa kule ilaabtiisaan ku jira waana ilmeynaya.
Haye.
Cabdi waxaan ku aqaanay dhaqan ah waagan jacaylka dhabta isku haynay, laabtiisa markaan galo gacmihiisa uu igu qabsan jiray, isaguna laabta uu ii gashan jiray. Iminka Cabdi ima gashanayo, gacmihiisu saasay u laalaada sidii qof cadhaysan oo kale, sidii qof aan ku qanacsanayn oo kale. Mise wuxuu isleeyahay gabadhan dee waad kala tagteenoo markaa isma qabtaan, ma garanayo. Laakiin waxaan dareemayaa, waxbaan dareemayaa fiisha inay dhexdeeda ku jiraan baan dareemaya. Cabdigaygii saxda ahaa inaanu ahayn baan dareemaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu igu yidhi waan tegaynaa, waxa waan ka wada hadlaynaa, dhib ma laha iminka inaan safetigaaga ii muhiima, adiga nabadgelyadaada iyo badbaadadaada adiga iminka ii muhiima. Wixii hore way wax tegay weeyaan, wax tegayna tiigsimaad male, laakiin waan tegaynaa.
Haye.
Habeenkii xoogaa meeshii joognay, iska soo baxnay, soo soconay, soo soconay, soo soconay, soo soconay. Buur baa naga hor timi. Wuxuu yidhi buurtan gadaasheedaan u tegaynaa. Sidaan u tegi karnaa buurtii baan saa u eegaya, adigu kaba ma xidhnid, way ku sarsari, see baynu u tegaynaa? Waynu tegaynaa, laakiin buurtii baan kornay. Cabaar markaan soconnaba waan fadhiisanaa, waan nasanaa, buurtaan kornaa. Cabaar markaan fadhiisanaba waan nasanaa, buurtaan kornaa. Cabaar markaan soconnaba waan nasanaa. Buurtii markaan dhakada u sareysa u baxnay, waxaanu arkaynaa magaalo leedhanaysa.
Haye.
Magaalo leedhanaysa ayaanu aragnay. Magaaladii leedhanaysay markaan aragnay, markaasaan kuri waa magaalo, armakii ina arkaa, armakii inagu sameeya, armu bahalkiiyaya. Markaas wuxuu leeyahay may habaqan inankaan. Buurtii baan ka daadegnay, tog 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 markaan ka daadegnay markii hore waan daalaynay, laakiin iminka inaad
Weli ma leyrsanaysa? Weli ma leyrsanaysaa bay ku weydiinayaan, xitaa ma xishoonayaan. Haye.
Soo kii shaarkiisa iyo surwaalkiisa ii bixiyey, surwaalkiisii dheeraa iyo funaanadu isagu leeyahay aan xidhanahay, timihii dhukurnaana masarkiibu iigu xidhay. Isagaa shoorti xidhan iyo shaadh oo bilaa kaba ah, kabihiisiina wuu ii saaray Cabdi.
Haye.
Asagaa bilaa kaba ah oo lugihiisii oo dhan ay wada sarsartay.
Haye.
Dhagixii iyo qoryihii baa saray lugihiis oo dhan. Cabdilqaadir oo buurtii baan ka dhaadhacnay. Goore barqa ahayd baan magaaladii gaadhnay. Magaaladii markaan gaadhnay oon xoogaa soconay, magaaladii tagnay, meel baan fadhiisanay.
Haye.
Meeshii markaan fadhiisanay, meel maqaaxiya weeyaan, halkaa fadhiisuu igu yiri. Guduhuu galay, cuntuu nooga soo iibiyey. Cuntadii markuu nooga soo iibiyey, cuntadii isoo hordhigay, roodhi iyo shaah, roodhidii iyo shaahii baan iska cunnay, waan soconnay.
Haye.
Markaa maqaaxidii aanu galnay dukaan yaroo u dhow ayuu kaba ka soo qaatay.
Waa kow.
Kaba yaroo dacaskan suuliga lagu gala ah.
Haye.
Kabihii buu ka soo qaatay. Cabdiqaadir, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Magaaladii baan dhinac uga baxnay. Magaalada markaan dhinac uga baxnay, buur yaroo gaaban.
Marka isagu meesha miyuu kala garanayaa? Waay, meesha miyuu kala garanaya ninkan markaa?
Ya. Ya.
Miyuu kala garanaya isagu magaalada markaa isagu?
Waa kan meeshan dee meel maqaaxiyo cuntada lagu sameeyo, magaalo kasta joog waad garanaysaa meesha cuntada lagu kariyo, dee cuntadii baa ku sawiran.
Hmm.
Marka meeshan waanu galnay. Markaa magaaladaynu garanaya in kale ma garanayo, laakiin dee meel cunto markaad magaalo soo gasho waad arkaysaa meel cunto.
Anaa Cabdi waa ka shakiyey, ku soco.
Magaaladii dhinac baan ka marnay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Meel yaroo buur yar, laba buurood oo yaroo gaagaaban dhexdoodaan marnay. Markaa waan daalay, waan khaatiyaan baanahay, tacbaan baanahay, wax alaale waxaan sameeyo garan maayo, xoog baan u liitaa. Cabdilqaadirow, labadii buurood yar dhexdooda markaan saa u marnay, qol yar oo jiingada meel ka dhisan keliya taa meel ka muuqda.
Haye.
Way adkaanaysaa, diyaar ma tihiin?
Waan gartay. Dee inay wax inay wax khaldan yihiin waan fahmay, ku soco.
Beelasha xidha caawana ha igu sasina.
Cabdilqaadir oo labadii buurood dhexdoodii qol yaroo jiingadaa ka dhisan, waa cidla, waa meesha magaaladii kasoo baxnay oo buuraha markaan kasoo dhex baxnay, magaaladii kasoo baxnay. Magaaladii maanta oo dhan baa soo dhex soconay, magaalo yar bay ahayd oo magaalo weyn may ahayn. Meesha labadii buurood dhexdoodii markaan soo marnay, jiingadii yarada aan marayno, waxaan isleeyahay niyadda markaa aan ka leeyahay, ismalihi afka kama lihi, laakiin niyaddaan ka leeyahay, Allah muu halkaa ku geeyo, halkaa jiingadaa yar muu ku geeyo oo aada iska nasatid.
Haye.
Cabdilqaadir oo jiingada horteedii markaan marayno igu yiri soo leexo, waa jiingadii aan niyadda ku qabtay. Waan galnay, alatalo ma niyadaadu ku jira, waad iska nasan lahayd, waad iska seexan lahayd. Jiingadii markaan soo galnay, daaradda markaa cidina ma joogto, meel yaroo dhagaxa buu igu yiri dhagaxan ku fadhiiso. Guduhuu galay. Gudaha markuu galay, markaa ma garanayo gudaha cidde, markaa daasho daasho daasho, ilaahu hal meel ku fadhiisi markaad leedahay, ma fekeray sidaas, ma odhansid muxuu ahaa. Maskaxiyan baan u daalay, jismiyan baan u daalay, lug ahaan baan u daalay, intaasoo cashaan soconayna, cimrigayga luguhu ka degay. Niyad ahaan markaa igu may soo dhicin gurigan yaa ku jira, gurigan muu garanayaa, gudaha muxuu ka doonay. Reer markaad u timaado dee gurigooda ilaa lagu yidhaahdo soo gal marti edeb le ahow, ma gelaysid dee gurigii.
Haye.
Waxaasoo dhan maskaxdaydu markaa ma soo ma siirjin garaynayso maxaa halkan ku jira, muxuu ka doonay, qolka yaa ku jira. Qolkiibuu galay. Qolkii markuu galay, Cabdilqaadir oo dhagax yaraa ku fadhiyo ayuu waxaa qolkii ka soo baxay Cabdi aabihii. Waa Cabdi aabihii oon toos u garanayo oo waagii waddanka ay isugu kaaya dambeysay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waa kow.
Cabdi aabihii hadduu ka soo baxay, Allah, aabo, xagee?
Markaa meeshan waa Kenya u fahmay kolley Kenya weeye waan u fahmay. Aabihiina siduu yimid markaa ku soco.
Aabihii weeyaan. Allah, aabo, xageed ka timi adiguna aan ku leeyahay ayuu usaa istaagay. Oday baa markaa ka dambeeya isna qolkii kasoo baxay. Cabdi baa kasoo baxay. Cabdi iyo aabihii iyo odaygani luqada anigu markaa aanan garanay bay ku wada hadlayaan. Juu jaa juru jara juru jara juru jara juru jara juru jara xabiibo juru jara juru jara jara xabiibo juru jara juru jara jara xabiibo xabiibo un baa ka fahmaya 150 kelmadood juru jara juru jara juru jara xabiibo lagu soo jaray un bay leeyihiin.
Xabiibo. Yaa.
150 kelmadood oo xabiibo lagu soo jarayo, juru jara juru jara juru jara jara xabiibo juru jara juru jara juru jara xabiibo xabiibo un baa lagu soo jaraya.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Marna waxaan eegayaa Cabdi luqadan uu ka hadlayaa, luqadana Cabdi ma yaqaanaa. Mar waxaan eegayaa odaygii, mar waxaan eegayaa ninkii kale. Indho waa nabad, naagtay ma indhahaad wax nagaga jaray, indhow waa nabad. Saasaan marba mid u eegaya, marba mid baan eegaya, marba mid baan eegaya.
Haye.
Odaygii aabba haddaan idhi xitaa muusan ila hadal.
Haye.
Cabdilqaadirow, odaygii baa noqday, guduhuu galay, caleen yar, geed yaroo laan yar oo sida maaragtay dhengadii waagii madrasada qur-aanka aan dhigan jirnay la odhan jiray macalinku soo gooya dhengadii, oo marka dhengada markaan soo goyno laamaha waan kasoo jarjari jirnay, laamaha hareeraha ushiyo dhuuban baa macalinka u keeni jirnay. Dhengad laamaheedii ku yaalaan oo laamo badan oo halkan laan kaga taala, laan kaga taala, oo qoyano hadda lasoo jaray oo gaaban oo gacanta dhudhunka intaa la eg ayuu kala soo baxay. Jeeg yarna wuxuu ku wataa biyo. Odaygii weeyaan, Cabdi buu u dhiibay. Cabdigiiba biyihii intuu laankiisaa u geliyo ayuu wax akrinaya, waxbuu akrinaya intuu dhaasaa isugu qabto, juru jaraa juru jaraa juru jaraa juru jaraa. Ma aha waxaan anigu markaa luqadan garanayo, luqada aan fahmayo. Saasaan u eegaya, waan yaabanahay, Cabdi muxuu akrinayaa? Laankan iyo geedkan dee laamaha badan ee biyahan laisdhexgelinayo maxay tahay? Casrigan muxuu yahay? Sancadani maxay tahay? Maxaa si ah? Maxaa? Waan iskala garan laha, anigii baa iskala garan laha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, wixii buu akhriyay Cabdi, juu jaraa juru jaraa juru jaraa juru jaraa, uu ka soo saaray biyihii buu markaa oo laantiyo biyihii ay ku jiraan ayuu intaa wejiga igaga siiyey weg. Marka adigoo qofkii eegayo maahsan biyo wash lagaaga siiyo saad noqonaysaa, waad naxaysaa. Waan farka naxay markaa.
Oon farka naxay oon saa u eegay buu haddana geliyey. Marba dhinac buu igaga dhufanayaa web, biyihii caagii uu gelinayay. Haddana dhinaca kale igaga dhufanayaa web, haddana dhinaca kale gadaashaydu soo maraya, markaasuu halkaas hortayga web. Masarkii uu iisoo xidhay buu iga qaaday, madaxii oo dhukuran oo diyaaradda hadday korkayga marto garoonkii Aadan Cadde ay moodayso kusoo degayso ayuu igaga siiyey web. Waa yaabana, saasaan u gargariiraya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa gebigayga waa wada dubaaxinaya, saasaan u soconaya.
Haye.
Cabdilqaadir aabihiis buudhi, aabihii u dhoolla caddaynayaayo, wuxuu samaynayaa dhoolla cadays, halkan u taagan yaho, saasuu u taagan yaho, u dhoolla cadaynaya. Biyihii iyo caagii buu u dhiibay, laantii biyihii buu u dhiibay. Aabihii baa wixii oo kale akhriyey, afartan koonu igala maray, sidoo kale wejiga, dhinaca midig, dhinaca bidix, gadaasheeda, dhakada. Odaygii baa loo dhiibay, odaygiina sidii oo kale afarta gees buu igala maray iyo dhakada. Isagoo odaygu go' uu sitay oo saa dhinac uga saarnaayoo kala dheeraa, go-iibuu soo qaado, web igaga sitay oday.
Haye.
Saasaan u gargariirayaa, waan baqayaa, waan cabsanaya, saasaan u gariirayaa. Ilaa hadda aniga waxaan waxa yihiin ma laga yaabo macquul iminka idinku dee dad khibradiya baad inaad garanaysaan, laakiin anigu ilaa hadda ma garanaya.
Haye. Faatma, su-aal ma ku weydiiyaa laakiin?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Saamiya walaasha, thank you. Hee.
Markay dadku sheekooyinkan kugu soo dhiibayaan, qofka sidaad ula hadashaa? Anu xitaa dadku marka codka isoo duubayaan ma dhegeystay.
Wallaahi waa su-aal wanaagsan, Royalow. Horta qofku waa inuu marka koowaad Ilaahay aamino, Ilaahay aaminsan tahay. Salaadaha haddaad ilaashato, weysadaada ilaashato, adkaarka qofku markuu kusoo waco, ha wanaagsanaado, xabiib ha aada, ha fogaado, bismillah aad qofkaa kaga qabato. Waxa weeyaan Ilaahay baa ku xifdinaya. Qofka markaad maad mooraad aamintana, dee qof walaalka ay kule adigu ma dhibaatayna. Qofkan wuxuu ka sheekeynaya dhibaato kusoo dhacday. Marka Bismillah, bisinkaan ku bilaaba, weesadeydaan ilaashada, adkaarkaygana waa isku ilaaliya.
Okay, ku soco.
Ilaahayna ima tusayo dee xumaanta, ee idinkana Ilaahay idinma tuso, anna Ilaahay ima tuso.
Aamiin.
Cabdilqaadira, waxaa dhacday odaygii sidii oo kale wuxuu igu siiyey go-iisii uu sitay buu web igaga siisay. Ilaa hadda lugahaygu waa iska socdaan, lugahaygu iyaga keliya iska jaasaya, cidina may dirsan, iyagaa jaasaya, dhan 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 iska jaasaya. Royalow, Cabdi halkaas oo kale uu fadhiistay, aabihii guduhu kasoo baxayo, lugihiibuu wax budo ah oo cad oo sida dambaska oo kale aan dambasna ahayn ayuu lugihii dhaawacyadii kaga shushubaya. Anigu ilaa hadda markiiba hadal iigu dambeysay, meeshani maxay ahayd? Cabdi, noloshani waa maxay? Akhtar jabiskan maxaad ii keentay? Aaba muxuu halkan kasoo doonay? Su-aalihii aan qabo dhan markiiba iigu dambeysay. Indho waa nabad, marka indhuhun baa wax ka eegaya.
Haye.
Odaygii Cabdi buu lugihii wuxuu kaga shushubayaa wax budo ah, buduu kaga shushubaya. Markaasuu aa leeyahay, markaasuu leeyahay adkayso. Marka uu Cabdi la hadlaya inankiisa af Soomaali buu ku hadlayaa, adkayso. Budadii buu kaga shubay lugihii, dhaawacyadii, meelihii buurtu soo qalqashay, meeshii dhirtu markaan soo marinay dhirtu ay soo qalqashay, wixii buu budadii kaga shubay, budadii buu kaga shubay, budadii buu kaga shubay. Cabdi markii
Inay ku meeriyaan bay rabaan miyaa Cabdi talo? Ku soco.
Ya, uu isoo kaxeeyey Cabdi, uu isoo kaxeeyey, qolkii buu i keenay. Waan iskala socdaa markaa. Furaash yaro meesha yaalay buu igu yidhi jiibso. Halkii baan ku jiibsaday, go' yarna uu i huwiyey. Indhahaygu waa caadi, miyay isku imanayaan? Kaale adigu isku keen indhahaygii. Wadadii albaabkii ka baxay un baan saa u eegaya.
Haye.
Albaabkii uu kasii baxay un baan saa u eegaya. Kolba uu iisoo galaa, iska jiibso buu igu dhahaa, xabiibo seexo walaalo, iska jiibso. Dee kaalay jiifka kaan. Wixii weli maskaxdaydii shoog baa haysta. Waxaan ka fikirayaa aabihiisuu halkan ku yimid, maxaa khaldan?
Light Sara.
Luqadan uu ku hadlaya Cabdi maxay tahay? Luqadan miyuu yaqaanaa? Isagu xaguu ka yimi? Maxaa dhacaya? Waxaan dhacayaan ilaa hadda isweydiinaya. Royalow, haddii indhahaygii caad yihiin oo aan halkii eegayo, albaabkii waxa kasoo galay mataqaana?
Haye.
Iyo baarti 27 hayadeede iyo habeen dambe. Habeen wanaagsan tiimkayga.
Adkaata ood ugu yaraysaa lagugu dhufay. Anyway, thank you. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaas Ilaahay inaanuna tusin, Ilaahay waxaa inaanuna tusin. Faadumana Ilaahay inaan waxba ku yeelin Dadkana sheekooyinka ka soo qaadayso, waayo inta badan dadka waxaan ka sheekeeya xitaa badankooda waa halis. Ilaahay ha inaga hayo. Thank you guys, habeen wanaagsan. I love you, bye bye. Waabaan xidhi kar la'e.